Gudoomiyaha ururka Sodra Khadar Axmed Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa lagaga hortagay duleedka magaalada Laascaanood. Bulshada soo dhaweynta u sameysay ayaa hadallo soo dhaweynaha goobtaasi kasoo jeediyay.
Gudoomiyihiisa Khadar Sanyare oo ka yimid xaggan caasimadda Somaliland Hargeysa, kuna soo wajahan gobolka Sool. Marka waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhowow gobolkaagii, bulshadaadii, dhallinyaradaadii, dadku waa dadkaagii, maasha Allah.
Ururka dhalinyarada gobolka Sool baanu kusoo dhaweynaynaa saaka.
Saaka waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka Sadra ee madax bannaan oo kasoo kicitimay Hargeysa. Guddoomiye Khadar Sanyare, kusoo dhawow gobolkaaga Sool. Waana kugu faraxsannahay 100%, waana kusoo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Gobolku baahi buu kuu qabaa. Hadda ka hore waa lagaa doortay, waa gobolkii lagaa doortaad ka soo baxday.
Gudoomiyaha guud ee ururka Sodro ahna caaqilka dhalinyarada gobolka Sool, Khadar Axmed Maxamuud Khadar Sanyare, gudoomiyaha waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeynayno howlaha shaqo gobolka u saaday.
Waxaan saaka ku sugannahay magaalada Laascaanood, safar aan uga nimi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Safarkayguna wuxuu daaran yahay safar shaqo iyo dhiirigelin iyo wacyigelin dhalinyarada ah. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee ururka Sodra ee dhowaan lagu doortay gobolka Sool, shirweynihiisii saddexaad lagu qabtay magaalada Laascaanood. Ugu mahadcelinayaa inta iga hortimi, iyadoo waqtigu alaasin hore yahay, xalayna safar dheer aan soo gallay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan baaqun uga dirayaa dhalinyarada gobolka Sool. Waxaa inagu soo beegan 20-kii February oo ah maalinta dhalinyarada Somaliland loo asteeyey. Insha Allahu tacaala xus ballaaran baynu qaban doonaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha ururka Sodra Khadar. Ugu dambeyn gudoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sodra Khadar Axmed Maxamuud ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhaweynta u sameysay iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan saakaynu isugu nimi wuxuu daaranyahay kulan soo dhaweyneed oo aynu soo dhaweynayno guddoomiyihii ururka Cabdikhadar Axmed Maxamuud oo ayaamahan safar shaqo ugu maqnaa caasimadda muxuu ahay Hargeysa. Alxamdulilah, baa mahadleh, saaka buu nabadqab ugu soo laabtay gobolkiisii. Isla saakana waad aragtaan, waxaa xafiiskiisa uu kula kulmay ama ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Gobolkaan fadhinaa, dadka reer Sool halka waan ka salaameynaa, wixii waxgarada iyo Somaliland oo dhan. Marka haddana guddoomiyaha Hargeysa ka yimi baanu aad iyo aad usoo dhaweynay ee dhalinyarada firfircoon. Marka nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xukuumaddiisa. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay oo meel fog kaga hortagnay guddoomiyaha maxay ahayd Sadra ee ururka oo u dhashay gobolka Sool, Khadar Sanyare. Soo dhawow.
Waxaan saaka ku sugannahay xafiiskii gobolka, anagaa guddoomiyihii guud ee ururka Sodro saaka soo gaaray magaalada Laascaanood, muddana ku maqnaa Hargeysa iyo deegaanada u dhow, ilaa Boorame, ilaa Wajaale, ilaa Berbera, intaba aan soo maray. Waxaan saaka kusoo guryo noqonay magaalada Laascaanood. Waxaanuna u nimi howlo shaqo oo ku saabsan dhalinyarada iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo u diyaargarowgii 20-kii February ee maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u asteeyey maalinta dhalinyarada, sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuskaa dhalinyarada gobolkan laisugu keeni lahaa, xaflad ballaaranna loo qaban lahaa. Sodro iyo dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo iska kaashanaya. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo isagoo ah runtii nin dhalinyaraha firfircoon, muddadii uu gobolka joogayna waxyaabo aada iyo aada fara badan oo la taaban karo qabtay. Aada iyo aadna ugu mahadcelinaya.
Biixi Cabdina waxaa ka mid ahaa inuu dhalinyarta runtii uu garab taagan yahay, waxbana la qaban doono, wayna muuqataa. Waa kuwa maanta xilalkii dalka ugu waaweyn oo ka fadhiya, weliba kuwa reer Sool. Runtii madaxweynuhu wuxuu siiyey fursado waaweyn. Fursadaha waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano innagu haddaynu dhalinyarada Soolnahay, inaynu garanno geed saro kuwaabka intaynu iska dayno, waa inaynu ummaddeena wax la qabsanaa. Marka maantana calaamad weyn bay muujinaysaa arrintani. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaad.
Niciimo Cali Xasan, Som News TV, Laascaanood.